Jadwalka doorashada inay bilaabato 1da November 2020-kii, ayna dhamaato 8da February 2021-da. 7 bilood ayaa madaxdii heshiiska saxiixday ay ku mashquulsanaayeen sidii loo fulin lahaa. Waxaase nasiib darro noqotay in muddo intaasi la eg laga khasaariyo ummadda Soomaaliyeed. Xaaladda shacabka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin maanta ma saamaxayso in lagu sii jiro marxaladdan. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed naga sugayaa inaan ka jawaabno, xalna u keeno xaaladan cakiran. Golaha Shacabka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka meel walbo ay ka joogaan oo dhan. Waxaa mas-uuliyadii ka saaran tahay inuu mar walba u taagnaado samata bixinta iyo matalaadda shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aanka aad qaadataan wuxuu saameyn ku leeyahay dalka oo dhan, waana inaad mar walba maanka ku haysaan waxaa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Xildhibaanada sharafta leh, soo jeedinta mooshinka ay xildhibaanada soo jeediyeen oo ay ku soo jeediyeen sharcigan gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal, inta ogol codaynaysa gacantaaga hala soo tiriyo. Dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa diiday? Yaa diiday? Aan ku hormarna. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Hala soo gudbiyo. Codaynta sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo ay xildhibaanadu mooshin ku soo jeediyeen, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Xildhibaanada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kulanka annaga maanta halkaanu ku xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo doorashada.